Bartamaha badweynta Baasifiga waxaa ku yaalla halkaasina dhacda jasiirad yar oo ku fadhisa 8 mayl oo iskuweera. Jasiiraddan waxaa wakhti aan sidaas u sii fogeynay ahayd waddanka ugu qanisan dunida, waxaana dadka u dhasha jasiiraddan yar loo tixgelin jira dadka ugu taajirsan caalamka oo idil. Balse maanta jasiiraddan waa mid ka mid a waddamada ugu faqiirsan uguna saboolsan dalalka caalamka. Dadkeeduna waxay ku jiraan dadka ugu fakhrisan, nolol ahaanna ugu hooseeya. Waxaana dalkan lagu qeexaa laguna tilmaamaa dalkii iscunay, dhaqaalihiisana xaalufiyey. Haddaba maxaa keenay in dalkan oo kolkii hore ahaa dal qani ah isku beddelo waddan faqri iyo sabool ah? Maxayse tahay sababta loogu magacaabo waddankii isagu iscunay? Ku soo dhowaada mawduuc ku saabsan dalka saddexaad ee ugu yar caalamka ee lagu magacaabo Nauru. Marka laga soo tago dalalka Faatikaanka iyo Monaco, dalka Nauru waa kan saddexaad ee ugu badka iyo baaxadda yar dalalka caalamka. Waddankan oo ah jasiirad aad u yar, bad ahaanna ku fadhiya 8 mayl oo iskuweera, ayaa ku yaala bartamaha badweynta Pacific Ocean. Marka la eego muuqaal duleedka iyo oogada dalka Nauru, waa mid leh taagag sare iyo dhul fidsan intaba. Marka laga yimaado biyaha badda, dalkan ma lahan webiyo iyo harooyin ay biyuhu jiifaan, waxayna isticmaalaan kuna tiirsan yihiin biyaha sifaysan ee badda. Tirada dadka ku nool jasiiraddan ayaa tirakoob la sameeye lagu sheegay in dalkan yar ay ku nool yihiin dad cadadkoodu gaaraya 12,000 oo qofood. Asal ahaan dadka deggan waddankan ayaa lagu sheegaa inay yihiin Micronesian origin. Dalka Nauru ma lahan magaalo madax iyo caasimad rasmi ah oo waddanku leeyahay, balse waxay xafiisyada dowladda ku yaallaan kuna shaqeeyaan degmada Yaaran. 8-dii bishii Nofembar sannadkii 1798-dii ayay ahayd markii markab laga leeyahay Ingiriiska oo lagu magacaabo Snow Hunter oo u socday dalka Shiinaha uu gaaray xeebaha jasiiradda Nauru, taasi oo ka dhigan in markii ugu horraysay ay Yurubiyaanku arkeen jasiiraddan quruxda badan. Waxaana Yurubiyaankii saarnaa markabka soo jiita bilicda iyo jawigii wacnaa ee ka jira jasiiradda, waxaana dadkii jasiiraddu ay soo dhoweyn diiran u sameeyeen badmaaxiintii iyo dadkii saarnaa markabka. Waxaana badmaaxiintii soo jiita jawigii iyo noloshii ka jira jasiiradda Nauru, waxayna jasiiraddan ugu magac dareen Pleasant Island oo loola jeeda jasiiraddii wacnayd. Wakhti xaadirkaas noloshii ka jirta jasiiradda waxay ahayd mid deggan oo xasiloon, waxayna ahayd mid isku tiirsan oo aan u baahnayn cid kale. Jasiiraddan oo mar ahayd dalka adduunka ugu qanisan, dadkeeduna ay ahaayeen kuwa ugu taajirsan caalamka, ayaa isku beddeshay mid ka mid a dalalka ugu saboolsan uguna faqiirsan dunida, waxayna dadkeedu ku jiraan liiska dadka faqriga ah ee ku nool nolosha faqriga. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa keenay in dalkan mar ku suntanaa waddan qani ah isku rogo dal faqiira, looguna magac dara waddankii isaga qudhiisa iscuna, dhaqaalihiisana xaalufiyey? Si aan wax badan uga fahanno arrinkaasi, aan eegna khayraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay dalkaasi. Horraantii sannadkii 1901-dii waxaa la ogaaday in jasiiraddan ay 80% ay qani ku tahay coriyaha phosphate, waxaana dalkaasi tegay jiyoolojistayaal fara badan si ay u sahmiyaan xaddiga coriyahan ee dalkaasi ku jira. Sannadkii 1905-tii waxaa shirkad Jarmal ay heshiis la gaartay dalkaasi si loo soo saaro macdanta qaaliga ah ee ku jira dalka Nauru, waxaana bilaabatay soo saaridda kumanaan tan oo fosfayda, taasi oo uu dalkaasi ka faa'iiday. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida, Nauru waxaa la hoosgeeyey hay-addii League of Nations, waxaana maamulkeeda gacanta ku hayay waddamada Austraaliya iyo New Zealand, waxaana halkeedii ka sii socday qodidda iyo soo saaridda macdanta fosfayt ee waddankaasi qaniga ku ahaa. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, waxaa dadka u dhashay dalkan yar ay u ololeeyeen sidii ay u heli lahaayeen una noqon lahaayeen waddan madax bannaan oo leh matalaadda iyo calankiisa gaarka ah. Waxaana sannadkii 1968-dii si rasmi ah waddankan loogu aqoonsada waddan madax bannaan oo leh aqoonsiga iyo matalaaddiisa gaarka ah. Xorriyaddii kadib, Nauru waxay gacanta ku dhigtay soo saaridda iyo qodidda macdanta fosfeed ee uu dalkaasi qaniga ku ahaa. Markii dowladda dalkaasi la wareegta hannaanka iyo soo saaridda fosfeyd, waxaa sare u kacay dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala muwaadiniinta dalkaasi u dhashay, waxayna shacabka dalkaasi u dhashay ay noqdeen celcelis ahaan dadka ugu taajirsan caalamka intiisa kale. Balse shisheeyihii muddada dheer gacanta ku hayay maamulka dalkaasi ayaa xaalad gabaabsi ah uga tegay khayraadkii dalkaasi, waxayna inta badan xaalufiyeen macaadintii fosfeyd ee uu dalkaasi caanka ku ahaa. Markii dowladda dalkaasi gacanta ku dhigtay soo saaridda fosfeydka, waxaa batay korrabshinkii iyo maamul xumadii ka dhanka ahayd sida loo maamulay khayraadka dalkaasi, waxayna taasi keentay in waddankaasi musallafo kana mid noqda dalalka saboolka ah ee dunida. Waxaana hoos u dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii iyo dakhligii waddanka Nauru soo geli jiray.
Taasi oo keentay in dalkaasi isku rogo mid ceyrtoobay oo saboola. Waxaana waddankaasi loogu magac daray waddankii isaga qudhiisa iscuna, sidoo kalena xaalufiye khayraadkii dabiiciga ahaa ee uu lahaa. Haddaba daawada, haddii aad halkan inala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kalena aad ku soo biirto saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan barteenna YouTube-ka.